بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, axkaamta la xiriirta udxiyada ayaan qaadanaynaa. Axkaamta udxiyada markii aan rabno inaan ogaano udxiyo maxaa la yidhaahdaa, horta udxiyadu waxay ka mid tahay min shacaa'ir alislaam, islaamka calaamadihiisii ayay ka mid tahay oo aad iyo aadka u weyn. Waxay udxiyada waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo oo qurubaadka la yidhaahdo iyo taacaadka la yidhaahdo, waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Shicaarkeeda waxaa la yidhahdaa calaa ikhlaasi alcibaadati lilaahi waxdah, wa hiya shicaarun. Udxiyada waa shicaar waaye, halkudhig waaye. Maxay halkudhig u tahay? Cibaadada qofka uu samaynayo inay ikhlaas tahay, Ilaahay keligiisa uu u samaynayo. Dhinaca kalena awaamirta Ilaahay isagoo uu fulinayo, wax allaale wixii Ilaahay ka reebayna uu ka haraayo. Waxa waaye marka jaa'at mashruuciyatu aludxiya fi lislaam. Sidaas darteeda, maadaama ay ka mid tahay shacaa'ir likhlaas ay tahay, shacaa'ir lislaam ay tahay, waxaa la rabaa marka qofka inuu ogaado awaamirta iyo nawaahida uu qofka fartoomaayo ayaa waxaa timid shareecada islaamka oo jidaynaysa udxiyada islaamka dhexdiisa. Waxa waaye dadka cilmiga ku takhasusay, ahlu cilmiga la yidhaahdo, waxay uga hadleen axkaam fara axkaamteedii ayay uga hadleen, oo waxa waaye haddii ay suurtagal tahay aan wax ka sheegayno, laakiin si duduub ah ayaan wax uga sheegi doonaa. Marka mashruuciyatihaa, marka sharciyadeeda, sharci ahaanteeda, udxiyada sharci ahaanteeda, sharciga muxuu ka qabaa udxiya? Mashruuciyadeeda waxaa la yidhahdaa wax allaala wixii la qalo ayaa horta udxiya la yidhahdaa. Aludxiyatu hiya maa yubiixu maa yudiixu min bahiimati alancaami fii yowmi annaxri. Waxaa la yidhahdaa udxiyada horta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la qalo, xoolaha la qalo ayaa udxiya la yidhahdaa, oo xoolaha oo dhan ma ahee, oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda geela iyo lo'da iyo ariga waayo, oo la qalaayo yowmu naxri, maalinta yowmu naxri la yidhahdo, maalinta 10aad, 10 Dilxija, iyo wa ayaamu tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalinta ciidda ah saddexda maalmood oo ka dambaysa, taas ayaa la yidhaahdaa wa ayaamu taqaruban ila Allaahi. Marka udxiya markii lasoo koobaayo, wax la qalo oo nicmooleyda geel iyo lo'da ariga ka mid ah, maalinta yowmunaxriga iyo ayaamu tashriiq la qalaayo, Ilaahayna loogu dhowaanayaa la yidhahdaa. Waa cibaadatun mashruuca, cibaado oo lagu jideeyey kitaabka Qur'aanka Ilaahay uu noo soo dejiyey baa lagu jideeyey, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay rasuulkeeni sunnadiis ayaa lagu jideeyey. Ijmaac culimmada oo dhan ayaa isku ijmaacsan Waxa waaye sharcinimadeeda khilaafna kama taagna. Kitaabka Qur'aanka aan fiirino, Ilaahay markuu ka hadlaayo Qur'aankiisa wuxuu yidhi salaada iyo waxaa laysla xiriiriyey xoolahaasi udxiyada la gowracayo ayaa la lamaaneeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika", rabbigaaga u duko, Nabi Maxamedow, "wanxar", xoolahana gowrac. Waa amar waaye. Sharciyadeedii waxay ku tusaysaa waxa waaye Qur'aanka kariimka ah udxiyada salaadii ayadaaba la lamaaneeyey ahmiyadeeda. Sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama markii aan fiirinana, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Man dabaxa bacda asalaati tama nusukuhu." Qofkii gowraca xoolihiisa udxiyada salaada iidda markuu dukado kadib gowraca, nusugiisii waxa waaye cibaadadiisii gowraca way u taam noqotay. Waayahay, wa asxaabu waa sunnatu lmuslimiin, wa asaaba sunnatu lmuslimiin, wuxuu asiibay oo uu gacanta ku dhigay muslimiinta oo dhan sunnadoodii ayuu gacanta ku dhigay waaye. Wa asaaba sunnatu lmuslimiin. Imaamu Albukhaari ayaa xadiiska soo saaray. Waxaa ka sugnaaday rasuulka sala Allahu alayh wasalama daxaa, rasuulka wuxuu ku udxiyaystay kabshayni ama bikabshayni, laba wan, amlaxayni aqranayni, oo geesa leh, dabaxahumaa biyadihi, labadaas wan oo geesaha leh oo aadka u xoog badan rasuulka gacantiisii sharafta leh ayuu ku gowracay. Waayahay, dabaxahaa biyadihi wasamaa, markuu uu gowracayana Ilaahay magiciisa ayuu ku bilaabay, bismillaahi buu yidhi. Wa kabbara, wuuna takbiirsaday, bismillaahi Allaahu akbar. Marka udxiyada qofka marka uu gowracayo horta gacantiisa inuu ku gowraco ayaa fiican, ayaa u wanaagsan. Marka uu gowracayana inuu magaca Ilaahayna uu ku bilaabo oo uuna takbiirsado, bismillaahi Allaahu akbar inuu yidhaahdo. Tilmaanta kale, wa wadaca rijlahu, rasuulka lugtiisa wuxuu dhigay calaa safaaxihimaa, calaa neefka uu gowracayay qoortiisa ayuu lugta ka saaray. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Muslimiintana waxay isku ijmaaceen oo ay isku raacsan yihiin oo aan khilaaf ka taagnayn waaye udxiyada calaa mashruuciyati aludxiya, udxiyada inay sharci tahay, wa kownuhaa, weliba waxay tahay ahaanshaha ay tahay mashruuciyadeeda keliya maahe, min shacaa'ir iddiini, diinta Ilaahay uu noo soo dejiyey waxyaabaha shacaa'irteedii halkudhigeeday ka mid tahay. Taasna waa aad bay muhiim u tahay. Waxaa soo arooray ama la soo guuriyey axaadiis tiro badan oo waxa waaye udxiyada fadligeeda sheegaysa, waxa waaye ajarka laga helaayo weynaantiisa sheegaysa. Axaadiista waxaa ka mid a, wain kaanat laa tasilu ilaa darajati sixa, inkastoo axaadiistan ku soo aroortay darajatu sixa inkastoo aysan gaarin, ilaa ana aludxiyata tabqaa min shacaa'ir alislaami, udxiyadu waxay baaqi ku tahay waxa waaye min shacaa'ir illaahi waaye, waxa waaye tabqaa min shacaa'ir illaahi amara bitacdiimiha, maadaama oo axaadiis fara badan ku soo aroortay oo axaadiistaasna darajatul saxiix aan gaarin, laakiin udxiyadu waxay baaqi ku tahay oo magacay wadataa shacaa'irta Ilaahay bay magacaasay baaqi ku tahay, shacaa'irtaasoo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu amray in la weyneeyo ay meeshaasay ku soo hartay. Kamaa anna fiiha ta'asiyan bisunnati Mustafa sal Allahu alay wasalam, weliba waxay kaloo la socotaa rasuulka loogu dayanaya sala Allahu alay wasalam alladii waadaba calaa ficliha. Rasuulka sal Allahu alay wasalam udxiyada gowraceedii wuu daa'imay waayo, walam yatrukhaa, ma uusan ka tegin udxiyada, wuu gowrici jiray. Taas waa mashruuciyadeedii. Xukunkeedii aan usoo noqono, xukunkeeda xagguu saaran yahay? Macnaha axkaamteeda markii xugun ahaan markii la yidhahdo udxiyada qaanaday ku jirtaa, waxa waaye jamhuurta sida ay ku tageen waay, dadka ahlu cilmiga la yidhahdo sidii ay ku tageen oo macnaha ay qabaan ana aludxiyata sunnatun mu'akkada. Udxiyadu waxa waaye qowlal fara badan ha ku soo arooro oo culimo qaar ha yidhaahdeen waa waajib, Culimmada sunna ha yidhaahdeen, laakiin jamhuurta fuqahada, fuqahadeeni, a'immadeeni fuqahada intooda u badan iyo dadka ahlu cilmiga la yidhaahdo, waxyaabaha ay ku tageen waxay tahay oo warkooda oo kooban biyo kama dhibcaan ah, sunnatun mu'akada, inay sunno la adkeeyey ay tahay fii xaqi alqaadiriin. Weliba waa sunno mu'akad ah, waa la adkeeyey. Yay sunno mu'akad ku tahay? Dadka awoodda u leh xaqoodii markii la fiiriyo. Macnaha xaq ahaan dadka qaadiriinta ah wax xaqoodii waayo. Macnaha xaqulqaadiriin sunna mu'akada qof kasta kumaaha, cidda awood u leh waayo ayay sunna mu'akada ay u tahay, laakiin cidda aan u awoodin macnaha sunna mu'akada uma aha. Nabiga sala Allahu alayh wasalama ayaa xadiis uu wariyey, macnaha laga soo wariyey Umu Salama, waxay tidhi Umu Salama: idaa dakhalat alcashru, 10-ka cashru Dilxija markii ay soo gasho oo ay bilato bisha Dulxija, oo bisha Carafana dadka u yaqaanaan, wa araada axadukum, qof idinka idinka mid ana uu rabo, an yudaxiya, inuu udxiyaysto, falaa yamussa, yuusan taabanin, min shacrihi, timihiisa, wa basharihi, badankiisii oo cidyadiisii wixii la midaba, shay an yuusan waxba ka taabanin. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waayo, faqad fawada nabiy sala Allahu alayh wasalama, rasuulka wuxuu u bandhigay, tafwiid ayuu u sameeyey aladxiya. Tafwiid waayo, macnaha qofka tafwiid waa loo sameeyey. Maxaa tafwiidka maxaa laga wadaa? Ilaa iraadati mukallaf, qofka weliba mukallafka ah doonitiisa, macnaha qofka doonitaankiisii hadduuba rabaa layidhi, hadduusan rabin timihiisa waa iska jaran karaa, ciddiisa waa jaran karaa waay. Macnaha rabitaanka doonitaankaasi marka waa tafwiid waay, asagaa loo bandhigay inaysan waajib ahayn aad ka garanaysaa. Walow kaanat aludxiyatu waajiba, udxiyada xoolaha la qalaayo hadday yidhahdo culimmada jamhuurta waxay yidhahdeen hadday waajib ahaan lahayd, lam waayahay lima bikulli dalika ila aliraada, lam yakil dalika ila aliraadati, qofka looma wakaalan lahayn ama maxaan ku rahda looma tala saari lahayn rabitaankiisa. Wa araada axadukum baa layidhi, rabitaanka qofka ayaa lagu xiray. Haddiiba rabitaanba lagu xiray, waxay kutusaysaa inay sunno tahay oo mu'akada, waajib darajatulwaajib ma aha. Kadibna waxaa sugnaaday rasuulka sal Allahu alay wasalama daxaa, rasuulka wuu udxiyaystay. Waa yahay caman lam yudaxi, ciddii aan udxiyaysanin oo dhanba rasuulka ayaa u udxiyeeyey oo min ummatii, ummadda Nabi Maxamed ka mid a. Qof kastoo ummadda Nabi Maxamed ka mid a aan udxiyaysanin ayuu rasuulka ka udxiyeeyey. Waay udxiyada uu isagaa ka qalay waaye, kamaa fii sunani Tirmidiyi wa gayrih, sida Imaamu Tirmidi sunantiisa ay ku taallo oo kayrkiisaba ay soo wariyeen. Fa asqata bidalika alwaajiba calayhim, maadaama rasuulka qofkii aan udxiyaysaninba ka udxiyeeyey, waajibkii saas ayuu ku dhacay waay. Ummadda Nabi Maxamed aa layidhi, kuwii markaas joogay iyo kuwii imaan doonaba ilaa yowmi alqiyaama. Taasna way kutusaysaa. Bacdu ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen, sida aan hore usoo sheegnay, inay waajib tahay oo ay sunno ahayna waajib tahay. Ayagana waxay daliilsanayaan inay waajib yidhaahdeen oo aragtidoodii rabitaankoodii keliya ma ahee, ayagana waxay daliilsanayaan xadiiska oo rasuulkeena calaa ahli kulli beytin udxiya, guri kasta waxaa laga rabaa udxiyaa laga rabaa. Xadiiskaasay daliilsadeen. Xadiis kale oo rasuulkeenu yidhi: man wajada sica, qofkii awood u leh oo macnaha udxiyaysan karo oo walam yudaxi, aan udxiyaysanin, falaa yaqrubanna musallaana, meesha annaga aan ku tukanayno ciidda yuusan imaanin. Mar hadduusan udxiyo asagoo awood u leh oo waxa waaye waasacnimona Ilaahay siiyey oo udxiyaysan karay oo udxiyaysan waayo, meesha aan ku tukanaynana yuusan noo imaanin. Imaamu Axmed musnadkiisii ayuu ku wariyey. Taasna waxay daliilsanayaan culimmada oo bacdu ahlulcilmiga waajib ay yidhaahdeen. Taas marka waxa waye fa ina alixtiyaata lilmuslim, marka sida qofka muslimka ixtiyaad u ah, macnaha oo ilaalin u ah, ixtiyaad u ah, oo qofka ixtiyaad uu ku samaysanaya muslim, anlaa yatruka udxiyati maca alqudrati calayha. Ixtiyaad waay si waajibkaasi hadduuba jiro uga badbaado ousan maxaa waajib la'aan aysan ku dhicin.
Sunna hadday tahayna ajarkeeda ixtiyaad ahaan waxaa la rabaa inuusan ka tegin udxiyada asagoo awood u leh, limaa fiihi min tacdiimi illaahi wa dikri. Maxaa yeelay udxiyada waxaa ku jira waxa waaye weynayn, tadxiya, tacdiim illaahi, Ilaahay wixii uu weyneeyey oo la weyneyn, Ilaahay weynayntiisa, Ilaahay xuskiisii ayay ka mid tahay. Taasna waxa waaye dhinaca kalena qofka yuusan ka tegin markii leeyahay baraa'atu dhimma, haddii beri la qabsan lahaa si oo dhimadiisa u badbaado, taasna waa mid waay. Shuruud ludxiya, marka udxiyada markii la udxiysanayo shuruudda loo dejiyey, udxiyada shuruud bay leedahay. Laa budda min macnaha min tawfiiriha shuruud ludxiya, waxaa laga maarmaana in la helo xataa takuuna mujzi'atan maqbuula, si ay shuruuddaasi markii lagaa helo waxa waaye inay udxiyadii kaa gudanto oo lagaa aqbalo. Shuruudda marka maxaa waaye? Shardiga koowaad, an takuuna min bahiimati alancaami. Waxaa la rabaa kow waxa waaye inay ahaato min bahiimati alancaami. Shardiga koowaad, waxaad ku udxiyaysanayso waxyaabaha bahiimatul ancaam la yidhahdo waa inay tahay. Bahiimatul ancaama geela iyo lo'da iyo ariga inay ahaadaan. Waxa waaye waayahay da'nuhaa wa macizuhaa, arigaasi arcad ha ahaado, ida ha ahaado, waa isla soo gelayaan. Haddii ariga la kala qaadana waxa waaye labadaasaa ariga laba noqonaya, geeli iyo lo'da marka waa afar waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayuu noo cadday shuruuddaas. Marka waxa waaye aayadda Qur'aanka aan fiirino. Shardiga koowaad, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: likulli ummatin, ummad walba waxaan u samey, ummad walbaba jacalnaa mansakan, waxaan u yeelnay mansak, cibaado ay gowracaan oo ay ku cibaadaystaan ayaan u sameynay. Maxaa mansakaasi maxaa loogu sameeyey? Liyadkuruu isma Allaahi, Ilaahay magiciisa inay xusaan, calaa maa rasaqahum, wixii Ilaahay uu ku arsaaqay oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda ka mid ah, geela iyo lo'da iyo ariga waayo. Marka waxaa shardiga koowaad, waxaad ku udxiisanayso waa inuu geel ahaadaa ama lo amase ari, midkooda wuxuu rab ha ahaado. Taasna waa Suuratulxaj ayaa lagu yidhi aayadda 34aad. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: laa tadbaxuu, ha gowricina, ilaa musinna, neefka aad gowracaysaan inuu darajatu musinna uu gaaro waaye. Waa taas. Ilaa an tacsura calaykum, ilaa inay idinku cuslaato maahane. Neefka aad gowracaysaan waa inuu da'dii loogu talagalay. Musinada waxaana laga wadaa neefka musinada markii la leeyahay, geel hadduu yahay waa inay 5 sano u buuxsantaa, lo waa inay 2 sano u buuxsantaa, sanadii saddexaad gasho, ariga aricadka waa inuu sanad u buuxsamaa, idahana 6 bilood inay u buuxsanto waayo. Markaad wax gowracaysaan ha gowricina ilaa neef oo musinna ah oo da'a oo da'daasna leh, ilaa inay culays idinku noqoto maahane oo aad weysaan. Fadabaxuuhu jadca min ada'ni, idaha oo jadciga la yidhaahdo gowraca waa beddelkeeda haddii midkii musinada aad weysaan waayo. Taasna waa Imaamu Muslim. Musinada athaniyatu min alibili, midda faniyada la yidhahdo ilkaha ridatay oo geela, oo neefka geela markuu 5 sano gaaro, iyo lo'da iyo ghanam araga. Walam yanqul canhu calayhi asalaatu wasalaam, lagama soo gurin annahu daxaa bigayri hadihi alajnaas. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam markii lasoo guurinayo sunnadiisa lagama soo guurinin ajnaastan aan soo sheegnay ku aan ahayn jinsigan geela iyo lo'da iyo ariga waxaan ahayn inuu gowracay rasuulka lagama soo guurinin, lagama soo sheegin. Taas waa marka waayo walamara asxaabahu walaa amara asxaabahu bian yudaxi bigayriha. Rasuulka ma laga soo guurin inuu amray asxaabtiisii in ay geela iyo lo'da iyo ariga waxaan ahayn inay ku udxiistaan uu amrayna lama soo guurinin. Fawajaba itbaacuhu fiiha, marka waxaa waajib ah in la raaco oo itbaacaasi rasuulka waddadiisa la raaco. Shardiga labaad oo udxiyada, shardigeedii labaad oo laga rabo qofka inuu wuxuu udxiisanayo, shardigeeda labaad, an tabluga sinu almaciz sharcan. Waxaa la yidhaha asinu almaciz, idaha mise ariga da'dii waa inuu gaara oo lagu gowracayo oo sharciga da'du musinada aan sheegnay, bian takuuna thaniya, inay tahay mid ilka ridatay. In kaanat aliblu Hadduu geel yahay waxa waaye, haddii lo tahay iyo hadduu ercad u yahay, oo jadcan inuu jadci yahay oo macnaha riyaha aan ahayno idaha, idaa kaanat ida'nu, hadday ida yihiin ayagana jadci waa inay gaaraan 6 bilood wixii ka badan. Nabiga sala Allahu calayh wasalama ayaa wuxuu yidhi xadiiskii aan horey usoo qaadanay: laa tadbaxuu, neefka aad gowracaysaan ha gowricina, ilaa musinna, inuu musino yahay ma ahane, da'dii aan soo sheegnay, ilaa an tacsura calaykum, inay culays idinku noqoto maahane, fatadbaxuu jadca, waa ida aad qashaan, oo min ada'ni, neef ida ah beddelkeeda qala. Taasna waa Imaam Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhahdaa geela maa tama lahu 5 siniin, neefka geela markii oo lagu udixisanayo waa inuu 5 jir waa inay u dhammaystiranto oo sanadii lixaad uu galaa. Wathaniyatu min albaqari, macnaha neefka lo'da haniyadiisana markuu ilka ridanayna, maa tama lahu sanataani, 2 sano markii u dhammaystiranto waay. Wathaniyatu min almaciz, min alghanami, ariga waxa waaye markuu thaniyo gaaro asagana maa tama lahu sana, wixii sanad u buuxsanto waaye. Jadciga la sheegaayana oo min ada'nina maa tama lahu nisfu sana, markii 6 bilood ay u dhammaato waayo. Wa afdalu ludxiyati, qofka waxyaabaha uu ku udxiisanayo waxaa u fadli badan alibilu, geel ayaa u fadli badan ajar ahaan. Maxaa yeelay geela waa hilib badan yahay, waxa waaye lacag fara badanna waa laga soo bixiyaa, ajarkiisa waa badan yahay. Waxaa ku xiga albaqaru, lo'da, lo'daa ku xigta, huma ada'nu, idaha ayaa ku xiga, arigii unbaa lagu daray. Wa tujziu alibilu waalbaqaru calaa sabcati afraad, waxay ka gudaysaa neefka geela ah oo waxa waaye 5 jir iyo wixii ka badan noqday iyo neefka lo'da ah oo 2 jirka ah, waxa waaye toddoba qof, toddoba guri ama toddoba qoys ayaa ka udxi, intay isku darsadaan ay ku udxiysan karaan. Walaa yajziu da'nu, idaha kama gudayso, ilaa can waaxidin, hal qof unbay ka gudaysaa faxasb. Neefka ariga halkii neef hal qof unbay ka gudaysaa, hal qoysay ka gudaysaa. Ama geela ama lo'da waxay toddoba qoysay ka gudi kartaa. Taas waa wa infiraaduhu bidabxi waayo, walinfiraadu bidabxi afdal, inuu qofka keli keli u samaysta ayaa fadli badan min alishtiraaki maca gayrihi fiiha, inuu dad kale shirko la noqon lahaa, keli keli ayaa u fadli badan haddii waxa waaye fadli badnaan la yidhahdana. Shardiga saddexaad oo udxiyada loo jideeyey, an takuuna khaaliyatan min alcuyuub. Geel waxa waaye neefkaasi aad qalayso, lo'da iyo geela iyo ariga iyo lo'da, waa inay ceebka saliin oo inay tahay, khaaliyatan min alcuyuub, ceebka saliin inay tahay waaye, allatii tamnacu min alijzaa, inay kaa guddo ceeb ka hortaagan, waa inay ka saliim tahay waaye. Walwaraadu waxa waaye wa hiya alwaaridatu, waxa waaye waxaa soo arooray xadiisu Baraa ibnu Caazibin radia Allahu canhu marfuucan, xadiis oo rasuulka loo kor yeelay ayaa ku soo arooray oo rasuulkeena uu yidhi: arbacun laa tajuuzu fi ladaaxi, afar neef calaamadda ay leeyihiin udxiya ma ka gudayso, qofka udxiy ahaan waxba kama tarayso waay. Waxa waaye wa fii riwaayatin laa tujzi, ma ka gudayso, laa tajuuzu ma banaana iyo laa tajzi kama gudayso, labadaba riwaayada sheegeen. Maxay tahay tan ugu horeysa? Alcawraa, midda isha la oo weerishka la yidhaahdo, oo albayinu cawruhaa, weerishnimadeeda mase ila-aanteedan ay cad tahay oo cid kastaba arkayso. Neef ilaa mase ishiisa wareegsan tahay oo dhaawacan tahay, waxa waaye udxiyo lagama bixin karo. Waalmariidatu, midda jiranna lagama udxiyaysan karo, macnaha ma banaana ama ma ka gudayso. Albayinu maraduhaa, jiradeeda ay cad tahay oo inay xanuunsan tahay ba la arkaayo ay cad tahay. Waalarjaa'u, midda jiista ah ayadana kama gudayso. Albayinatu dalcuhaa, waxa waye jiisnimadeedana oo ay aad iyo aad u muuqato la arkaayo. Waalkasiiratu alatii laa tunfi, macnaha waalkasiiratu midda jabsan, allatii laa tanqi, waxa waye midda neef jabsanna macnaha waa waxa waaye middii jiistay unbay la mid tahay. Riwaayo kalena alcajwa ajfaa la yidhahda, riwaayo kalena alajfaau badala alkasiira, macnaha midda riwaayada jabnaanta ay sheegtay, riwaayo kalena waxa waaye cajfaa bay sheegtay. Waxa waaye asxaabu sunan ayaa wariyey xadiiskana, sanadkiisana waa saxiix waaye. Marka meesha waxaa jira ceebo oo kiraahiye ah Walaakinaha laa tamnacu alijzaa. Neefkan ceeb buu leeyahay, ceebtiisa in aad ka guddo waa kiraa, macnaha inaad ku udxiysato waa kiraahiyo waaye, laakiin inay udxiyadii kaama dhicin in lagu dhaho ma noqonayso. Macnaha udxi ahaan way kaa dhacaysaa. Ceebna, ceebtaan sheegi doono waxa waaye ceebtaasi ma waa karaahiyo waaye, laakiin inay udxiye ahaan kaa guddo, udxiyadii kaa dhacdo, macnaha ma diidayso waaye. Bifadli an takhalluu aludxiyati minha, waxa yahay yufadilu an taxluu aludxiyati minha, waxaa la fadilaa in ay udxiyadu waxa waaye aysan lahaanin, laakiin kaan takuuna maqtuucatu lqarni. Neefkaasi waxa waaye ceeb buu leeyahay, ceebtaasina inuu qofka ku udxiyaysto way u gudaysaa, laakiin waa kiraahiyo. Maxay tahay ceebtaasi? Inuu geeska ka jaban yahay neefka. Hadduu geeskiis inuu kaamil u ahaada ayaa fiican, laakiin hadduu geeska ka jaban yahay udxi ahaan way kaaga gudaysaa, laakiin waa laga fiican yahay. Taasna waa mid. Aw iludnu, dhegta ayuu ka go'an yahay, mise aw idalb, mise seenta ayuu ka go'an yahay. Neefka dhegta ka go'an ama dhegta ka dilaacsan iyo maxaan ku idhahdaa midda seenta ka go'an ama ka dhaawacan, waxa waaye waa udxi ahaan way gudaysaa, laakiin waa karaahiyo, waa laga fiican yahay inuu hadduu ka badan heli, ka fiican heli karo inuu ku udxiyaysto. Walafdalu fi ludxiya, udxiyada sidaa ugu fadli badan, maa tuwaafarat fiihi sifaatu altamaami waalkamaali kalmusin. Waxaa la yidhaahdaa sida fadli badan udxiyada inta fadli badan waxyaabaha inay u kaamil noqoto, ay u buuxsanto sifaadka tilmaamaha oo waxa waaye oo dhammaystiran oo kaamil ah, sida midda musinada hadda aan soo sheegnay oo kale. Waxa waaye taas waa tan ugu fiican waaye. Iyo wa kathratu laxmi, midda waxa ka fadli badan midda ka hilib badan, hilibkeeda ka badan yahay. Wa jamaalu lmandari, muuqaalkeeda markii la fiirana qurux badan ayaa ugu fadli badan. Wa ghala thaman, lacagta laga bixinayo hadday rabto qaali ahaato, lacagteedana qaali ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: dalika min shacaa'ir waman yucad dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Taasi waxay ka mid tahay waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay shacaa'irtiisa qofkii weyneeya, fa inahaa taasi min taqwa alquluub, quluubta midda ugu taqwisan waay, quluubta ugu taqwisan waay taqwada Ilaahay. Cabdullaahi, Suurat Lxaj aayadda 32aad. Cabdullaahi ibni Cabbaasna xadiis uu ley radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: tacdiimaha waxa waaye istimsaa'uhaa wa isticdaamuhaa wa istixsaanuhaa. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi midda ugu weyn, ugu tacdiimsan waayo, waxa waaye maxaan ku idhahdaa aadka ugu fiican waayo. Shardiga afraad oo waxa waaye udxiyada loo shardiyaa an takuuna dabxu, gowraca waa in uu yahay fi lwaqti almuctadi bihi sharcan, waqtiga uu sharciga u jideeyey waa inay tahay yaa shardi ah. Waqtiga sharciga udxiyada in la qalo ugu talagalay ayaa la rabaa. Waayahay, wayabtadi'u min salaat, waxay ka bilaabanaysaa min bacdi salaati alciidi, salaadii ciid markii la dukado kadib. In kaanat almudaxi fii mawdicin tuqaamu fiihi asalaa, haddii qofka mudaxiga uu joogo mowdic, meel oo salaada lagu oogo hadduu joogo, waxa waaye waxay ka bilaabanaysaa meesha salaada lagu oogaayo markii la dukado kadib. Wa amaa man laa yastatic salaata, qofkii aan awoodin salaad ciid inuu dukado, awoodda uusan u lahayn, safar ayuu ku jiraa iyo wixii safar la mida ayuu ku jiraa, fa waqtuhaa qadru maa yakfi lisalaa, wuxuu u sugayaa xoolaha uu gowracanayo waqtiga salaada in la dukado ku filan ayuu fiirinaya, wuu gowracayaa. Faman dabaxa qabla asalaa, marka qofkii shardiga salaada kadib uu buriyo oo salaada ka hor gowraco, faman dabaxa qabla asalaa fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahli, waa hilib oo uu ehelkiisa uu u qadimay oo u hormariyey waayo. Macnaha udxiyadii shardigeedii wuu macnaha wuu khilaafay, laakiin neef oo ilmihiis u qashay waa gurigiis ehelkiis u qashay waayo. Saxiix xadiis Albukhaari uu xadiis wariyey radi Allahu canhu Barraa qaala, wuxuu yidhi: qaala Nabi sal alla alay wasalam: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada, Waxa ugu horeeya maanta aan ka bilaabayno an nusalli, inaan dukano. Shaqada koowaad ciid ayaan dukanaynaa. Uma narjicu, waan noqonaynaa guryaheena iyo meelaheena aan ku noqonaynaa. Fa nanxaru, waan gowracaynaa xoolihii. Faman facala haada, qofkii saa sameeya, faqad asaaba sunnatanaa, sunnadeeni ayuu asiibay, oo macnaha sunnadeeni ayuu ku dhaqmay waay. Waman naxara qabla asalaa, qofkii salaada ka hor gowraca, fa inamaa dabaxa linafsihi, nafsadiisii ayuu u gowracay, waa kaa. Waman dabaxa bacda asalaa, salaada kadib qofkii gowracana, waayo salaada kadib qofkii gowracana, faqad tama nusukahu, qofkaasi cibaadadiisii gowraca way u taam noqotay. Wa asaaba sunnat lmuslimiin, muslimiinta sunnadoodana wuu asiibay. Waxa waaye waxay sii soconaysaa marka. Wayamtadu waqtu dabxi, bilowgii waan ogaanay intay ku eg tahay udxiyada ay dhammaanaysa waqtigeeda. Waxa waaye way sii soconaysaa waqtu dabxi cala saxiix xataa guruubi shamsi alaakhiri yowmi min ayaami tashriiq, ilaa ay qoraxda ay ka dhacayso saddexda maalmood oo iidda ka dambayso casarkeedii, ilaa qoraxda ay ka dhacayso udxiyada way soconaysaa. Marka waa 4 maalmood waaye, yowmu naxri oo maalinta 10aad iyo 3 maalmood ka dambaysa way sii soconaysaa. Waxa waye salaada iidda la dukado laga bilaabo iyo saddexda maalmood oo ku xigta 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Dilxija, wa hiya alyawm athalith cashar min Dilxija. Fatakunu muddatu dabxi 4 ayaam, muddada wax la gowracayo waxay noqonaysaa 40 maalmood, bay 4 maalmood dheh, cafwan, 4 ayaam. Nabiga sal Allahu alay wasalam, kullu ayaami tashriiqi dabxun, kullu ayaami tashriiqi dabxun, maalin walba ayaamu tashriiq kastaba gowraca wuu socdaa waay. Imaamu Axmed ayaa wariyey waay. Marka taasna waa mid waaye. Marka waxa qofka mudaxiga xoolaha uu gowracayo waxa waaye udxiyada nafsadiisii inuu ka gowraco, waxa waaye inuu wanaajiyo, si fiican u gowraca, iyo waxyaabaha la xiriira iyo udxiyadana casharkeen kan ku xiga ayaan ku xijisin doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.